Waa tahay, weli daawadayaal waxaa nagala socotaan telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, gaar ahaana barnaamijkii bandhiga tiknolojiyadda beeraha Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaana hoteelka Jasiira. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay soo bandhigeen beerahooda iyo dalagga ka soo go'a beerahooda, iyagoo ku tilmaamay in ay wax weyn ay ka tari doonto dalkeennuna uu horumar uu ku tallaabsanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Odaygan ayaa wuxuu ka mid yahay beeraleyda Soomaaliyeed amase shirkadaha soo bandhigay carwadani maanta ka soo qayb galay. Magacaaga adigoo adeer ku bilaabaya, bal waxaad noo sheeg sharaxdaa waxa maanta carwada aad ku soo bandhigtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Nuur Hadaafow. Waxaan ka tirsanahay Mamo Agro Group, Macro aa la yidhaahdaa shirkadda aan ka socono. Waxaan ka shaqaynaa afar dalag oo saddex ay wax la cuno ay yihiin, midna ay tahay wax loogu talagalay in la warshadeeyo. Saddexdooda markaan mid mid aan u soo qaadanno, tusaale haddii aan soo qaadanno, kan waxaa la yidhahdaa waa wambe. Waa dalag muhiim ah oo waxtar leh oo nafaqo badan leh. Waxaa laga dhigi karaa soor, waxaa laga dhigi karaa canjeero, waxaa laga dhigi karaa muufo, wax walbo, bashaariyo. Dadka ilmaha yaryarka iyo dadka waaweynna wuxuu u yahay nafaqo fiican ay ka helayan.
Way xaguu ka baxaa marka?
Wuxuu ka baxaa Soomaaliya, dhulka caracadka iyo caramadowga labadaba waa ka bixi karaa. Waana maaragtay adkaysi uu leeyahay abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Waa kanaa isaga oo la shiiday Oo bur laga dhigay.
oo laga dhigay.
Dalagga kale ee labaad waxa waaye, waxaa la yidhahdaa doqomey ama pearl millet. Ayadana sidaas hahey, sidaas si lamida isagana waa dalag oo nacfi leh oo aada muhiim u ah oo adkaysi u leh abaaraha. Waana maaragtay nafaqo badan uu leeyahay. Dadka oo diabetada ah, dadka oo micnihii sokorta qabo ayuu u wanaagsan yahay. Ayadoo la shiiday waa kanaha. Sida kii hore ee waambaha camal, waxaa laga dhigi karaa wax walbo: canjeero, muufo, soor, mashaariyo, waxaasoo dhan waa laga dhigi karaa isagana. Dalagga saddexaad ee aan ka oo isagana Aan soo bandhignay maanta la quuto waxaa ka mid ah maxog.
soo maanta soo bandhigteen.
Maxoga isagana sidaas lamida waa Waa geedkan oo buruqda ah.
Waa geedkan.
Waxaa laga samaynayaa qolofka ayaa laga fiiqaa, kabacdi waa la jarjarayaa, waa la qalajinaa, kabacdi yaa la shiidaya. Waxaa laga dhigaane bur ayuu noqonaya. Burkiisa waa kanaha, burkiisa waa kanaha. Isagana waxa waaye wax walba uu noqonaya. Isaga hadda si toosa ayaan uga samaynay canjeero.
Oo hadda canjeeladan maxog baa laga sameeyey?
Canjeeradan maxogaa laga sameeyey. Doolshahan waxaa laga sameeyey, maxogaa laga sameeyey.
Labadanba waxaan filayaa daawadayaal badan oo kala socda telefishinka qaranku inay arki doonaan. Labadanba waxaa laga sameeyey baa tidhi geedka maxogga loo yaqaano oo burkiisii.
Waxaa kaloo laga sameeyey burarka caadiga oo kuuskuuska oo maqaayadaha laga cuno, isna waa laga sameeyey. Waa dalag muhiima waaye. Teeda kale, qolofka waxaa laga dhigi karaa markii laga fiiqo calafka xoolaha laga dhigi karaa.
Oo xoolaha cuni kara xilliga abaaraha.
Xoolaha, haa. Waqtigii hore Soomaaliya waxaa laga markii la tacba jiray, warshada baastada ah qaadan jirtay, burkay ku dari jirtay, markaasay baasta ka samayn jirtay. Hadda dadka waxay ka dhigtaan maxoga iyo digir keliya isku karsadaan. Waqtiyada abaarahana waxay siiyaan maxoga xoolahay siistaan, caano iyo hilib iyo sidaasay ugu helaan oo abaaraha ugu soo gudbaan.
Way adoo mahadsan, intaamaynu u gelin waxaan jecelahay, kan maxaa ku jira?
Waa sisin oo geley. Labadan waa geley, kaas waxaa waaye masago iyo sisin iyo digir intaas.
Dhammaantood dalkeena.
Waxaa soo saaray Sharaf Coob, waa iskaashato oo ka shaqayso Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo jira dalag kale oo la yidhaahdo sisal ama xaskul. Waa kan ha qofba sida u yaqaan. Sisal waxaa waaye afka Ingiriisiga lagu dhahaa. Waxaa soo saaray Kenya iyo Tanzania, lacag badan ay ka sameeyaan, waa warshadeeyaan. Annaga duurkan hadda meeshaan beer oo aan maxogaas aan ka.
Tacbeynay ayay ku tiilay. Marka waxaa laga sameeyaa xarig, dambiil, jawaan iyo waxyaabo kaloo badan ayaa laga sameeyaa. Marka isagana wuxuu u baahan yahay in la horumariyo, waxyaabaha la dayacu ka mid yahay.
Waxaan jecelahay, dabcan waxaad soo bandhigteen waxyaabo badan oo dalka iyo dadkaba faa'iido u leh. Xarun ma leedihiin?
Xarun waa leenahay, xarun waa leenahay.
Maxay ku taallaa?
Magaalada Muqdisho ku taallaa. Waxay ku taallaa Muqdisho ku taallaa, Shibis, degmada Shibis.
Ayay ku taallaa.
Ha.
Way alaabahan aad samayseen ee carwada wasaaradda beeraha ay qabatay aad ku soo bandhigteen ee dabcan dee ah wax ay Soomaalidu ay cuni karto oo u baahnayd oo dalkooda ka baxa, marka aad samaysaan dadku ma idinka iibsadaan oo suuq ma heshaan?
Suuq waa jiraa, dadka waa baahidooda waa badan tahay, laakiin annaga weli waxaanan haynin qaabka oo warshadayntii xoogaa naga maqan. Haddan waxa aan samayno oo dhan gacnaha lagu sameeyey iyo makiinada yar yar ah, laakiin qorshaha waxaa noogu jira inaan sameyno warshadahaas aan helno, wax soo saarkana beeraha lagu tacbayna oo ama carcad ha ahdo ama caramadow ha ahdo inaan badino oo dadka laga kaafiyo burka bannaankii imaanaya, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ma markii koowaad ee carwadan oo kale a wasaaraddu idii qabto aa ka qayb gashaanba?
Maya, waxaan ka qayb galnay laba mar oo hore, 16-ka Oktoobar, maalinta cuntada adduunka, wasaaradda beeraha laba mar gudaheed uga qayb galnay. Marna waxaan uga qayb galnay Xalane. Waa markii afraad aan barnaamijkan ka qayb gelayn.
Waay, ma jiraan, maadaama meesha lagu soo bandhigay wasaaraddu ay ku soo bandhigtay dad badan oo sidaadoo kale wax soo saar leh, ma tihiin dad isku xidhan oo guddi leh, ama guddoomiye ha haato ama guddoomiye ku-xigeen, oo isku xidhan oo magacoodu uu yahay warshadleyda yaryar ee Soomaaliya?
Waa jiraan. Annaga hadda warshad weli ma samayn. Horta mashruuc Mamo Agro Group kambanigan waxa waaye wuxuu ka shaqeeyaa beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo warshadaha. Warshadaha ma aha inaa warshad weyn mar ka hore ku bilaawd khasab ma aha. Warshado yaryar hadda ku bilawnay, waana sii wadaynaa ilaa warshado waaweyn aan ka gaarno.
Laakiin soo maaha inaa iskaashataan warshadleyda yaryar iyaga laftigooda?
Dad sheera ku jiraan oo micnihii loo ogolaaday inay nala shaqaystaan oo maalgelin dhinacooda ka samaystaan. Marka waxaan rajaynaynaa in oo maaragtay aan ballaarino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa mahadsan.